Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wadiyat lyahuudiyi wannasraaniyi thuluthu diya. Dadka oo ahlulmilal alukhraa sida yahuudiyada, nasraaniya diyadooda waxaa laga hadlaya yahuudi nasraani oo min ahli dhima ah oo mucaahadiin ama dimo oo dadka nala nool. Hadduu nin muslim ee dilo, yahuudi baa la dilay, muslimaa dilay, waxaa laga rabaa muslimka diyadiisii oo saddex loo dhigay qeyb ka mid ah yahuudigii dadkiisa la siina, nasraanigana waa la mid. Hada qowl Shaafici. Aqwaal kale baa jirto, wa abcaduhaa waxa waaye madhabu Abi Xaniifa oo dhahaya dadka yahuudigii nasraaniga hadday min ahli dime yihiin diyatu muslim ay leeyihiin, waana salafka qaar sidaas qaba waa jiraan. Madhabka labaad wa huwa arjaxu lmadaahib fi ma yadhar lii nisfu diyati muslim waay, waa madhab Maalik iyo Cumar bn Cabdilcasiis iyo keyrkooda waay. Madhab Axmed waa tafsiiluu geliya, haddii camdi loo dilo muslim diyadiisa laga bixina, haddii khata tahayne nisfu diyati lmuslim waa ka. Laakiin markii aathaarta kutub alxadiid fi ma yatacalaqu bidiyati lyahuudi la keeno, waxay ku soo aroortay mahmaa kaanat darajatuha in nisfu diyati lmuslim ay tahay, marka badiilkana lama hayo. Waxtaja alimaamu Shaafici fi dalika bicumar bn Khadaab wa Cuthmaan. Dadkii salafka way isku khilaafsan yihiin, qaarka madhabkiisa waafaqsan sida Cumar iyo Cuthmaan oo kale yuu qaatay imaamu Shaafici oo thuluthu diyati lmuslim, wa diyat lmajuusiyi 800 dirhamin. Waxtaja fi dalika, asna wuxuu u cugsaday fi dalika bidiyati eesh bicumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Marka nas oo horta ku soo aroortay majuusi maba jirtaba, waa un aqwaal. Marka ikhtaara min beyni aqwaali saxaaba qowl Cumar ibn Alkhadaab, waa iska hal qowl weeyaan. Waa markii dabcan majuusi cinda alimaam Shaafici ma noqon karaba mucaahad, jizyana lagama qaadi karo ilaa ida kaana lahum shubhatu kitaab. Nebigu waa ka qaaday majuusiyiinta, xadiid saxiixa ku soo arooray. Imaamu Shaafici uu leeyahay waa kuwa oo shubhatu kitaab la bay ahaayeen, laakiin majuusi oo wathani ah wax lagama qaadi karo ilaa in la dila mooye. Qaala wuxuu iri: wajiraaxuhum calaa qadri diyaatihim, haddii dhaawacyaal loo geystana diyadooda intay tahay aa loo fiirinaya. Haddii ninkan uu yahuudi yahay oo gacan laga gooyo, diyadiisii niskeedaa la bixinaya, thuluthu diya laba loo dhigay. Haddii il laga bixiyo, haddii wax kaas ah. Waalmar'atu minhum, dumarka ayada kamida iyo wa jiraaxuhaa cala nisfi min diyati arajuli. Naagta yahuudiyada iyo midda nasraaniyada ah, ninka oo yahuudiga diyadiisa niskiisa ay leedahay, fii maa qala aw kahura, ama ha badnaada ama ha yaraada, hadba wixii la isku waafaqo waay. Haddii ninkii oo yiriyay thuluthu diya u ahaanaya, ayadana sudusu diya ay noqonaysaa, macnihii saas waay. Marka way sahlan tahay sidii muslimkii aada ugu qiyaasanaysaa. Ayib, waxtaja fii diyaati ahli lkufri, wuxuu deliishtay imaamu Shaafici dadka ahlulkufriga diya inay leeyihiin biana Allaha tabaaraka wa tacaala diyadooda thuluth inay tahay. Faraqa, Ilaahay waa kala gey, uma rasuulahu bayna almu'miniina waalkaafiriina. Waa tarkiib cajiib ah waay. Waxay ahayd inuu yidhaahda biana Allaha wa rasuulahu tabaaraka wa tacaala faraqaa bayna almu'miniina waalkaafiriin. Marka suusan isugu dhexgelin uu yihi faraqa Biana Allaha tabaaraka wa tacaala faraqa bayna almu'miniina waalkaafiriin wa rasuulahu, wa biana rasuulahu faraqa bayna almu'miniina waalkaafiriin. Rasuulahu Allahay ku cadfan tahay labadoodaba, Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'min iyo gaal ma simin, saasaa loo jeeda. Fajacala alkufaara wuxuu ka yeelay mataa qadara calayhim almu'minuuna, markii gacanta lagu dhigo wuxuu ka yeelay sinfan minhum, qeyb ayaga ka mide, yucabaduuna in la addoonsanayo, wa tu'khadu minhum amwaaluhum, laa yuqbalu minhum gayru dalika. Gaalada markii qaar ka mida haddii la qabto, sida dumarka iyo caruurta iyo waayeelada, waa la addoonsana, lama dilaayo kuwaas. Wa sinfanna wuxuu ka yeelay yusnacu dalika bihim, qeybna saasaa lagu samaynaa, ilaa an yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Ayagana waa la addoonsanaa inay yidhaahdaan dhulkeenna hanagula dhaafo, dariibaan bixinaynaa, cashuuraan bixinaynaa. Marka cashuur sanadkaa laga soo doonanaa, ayagaa howshooda maamulaya, waa madax bannaan yihiin. Marka saasay horta muslimiinta iyo gaalada way kala duwan yihiin. Nin la addoonsanayo iyo nin jizya laga qaadayo iyo nin muslim oo maalkiisa macsuum yahay isku mid ma aha. Ilahay rasuulkiisa waa kala geeye. Falaa yajuusu waxaan bannaaneen an yujcala in laga yeelo man kaana khawalan lilmuslimiina, nin muslimiinta khadam u noqonayo fii xaalin aw khawalan u noqonayo bikulli xaalin, mar kastaba addoon mooye wax kale aan bannaanayn, ilaa an yucdu ljizyata inay bixiyaan mooye, in laga yeelo kaalcabdi almukhaariji fii bacdi xaalaatihi kafiyan limuslimin fii damin walaa diyatin. Ilaa an yucdu ljizyata kalcabdi addoonkii almukhaaraji fii bacdi xaalaatihi, addoonka hadda kalcabdi in laga yeela ma aha. Falaa yajuusu an yujcala man kana khawalan limuslimiina aw khawalan bikuli xaal kafiyan limuslimin, saas waaye. Yujcaladaas mafcuulkeedii labaad waa kafiyan. Jumladan uu soo dhex geliyey kaalcabdi almukhaariji fii bacdi xaalaatihi waa jumla oo fiiha ishtibaah. Dadkaas gaalada ah oo yuhuud iyo nasaaro leh oo haddii mar la qabsado la addoonsanayo ama jizye la qaadayo, kafiyan limuslimin uma aha fii damin walaa diyatin, uma beegtoomaano la mid ma ah. Marka ilaa an yuctuu ljizyata kaalcabdi almukhaaraji fii bacdi xaalaatihi, addoon oo la kiraystay. Addoonka haddii la kiraysta asiga waxaa waaye waxaa laga qaadaya wax oo ujraa laga qaadaya, kharaaj. Ninkii sayidka hadduu yidhaahdo war soo shaqayso, wixii aad soo heshis intaas iga sii, inta kalena adaa iska leh, fii bacdi xaalaatihi. Addoomanka dhan ma aha sidaas, qaaraa saas ah. Calaa kulli xaal yuhuud iyo nasaara laa yujcalu kafiyan limuslimin fii damin walaa diya waay. Qaala walaa yablugu bidiyati kaafirin min diyati mu'minin. Muslimiintana waxay isku waafaqeen nin oo kaafir ah inuusan diyadiisa muslim diyadiisa la mid ahayn, ilaa maa laa khilaafa fiihi, wax aan laysku khilaafanayn in la hela mahayna, lamana hayo. Wuxuu ku leeyahay nin muslim ah ama nin gaal ee diyadiisa muslim gaal diyadiisa lama gaarsiin karo oo daliil looma haayo, ilaa maa laa khilaafa fiihi in la hela mooye, waxaan khilaaf ku jirin oo lagu ijmaacsanay mana jirtabo. Yacni in lala mid dhigo gaalka diyadiisa mu'minka in lagala diyo dhigo waxay ku bannaanaan lahayd in la helo nas aan khilaaf ka jirin, tiina lama haayo. Marka Abuu Xaniifa haba yidhaahdo, laakiin markuu yiriyey macnaheedii ma aha inuu wax laysku ijmaacsan yahay ma aha. Qaala wa biqowli Saciid bni lmusayib aquulu jiraaxu lcabdi min hamanihi ka jiraaxi alxuri min diyatihi, wa fii kuli qaliili wa kahiirin qiimatuhu ma kaanat, wa hada yurwaa can Cumara wa Caliyin.
Saciid ibn Musayab oo taabici kabiir ah oo wuxuu ri min alfuqahaa'i asabca bilmadiina, jiraaxu lcabdi min thamanihi, haddii addoonkii dhaawac loo geysto, lacagta addoonka uu goynayay yaa waxaa looga fiirinayaa ka jiraaxi alcabdi min diyatihi. Xurkii haddii dhaawac loo geysto, diyadiisa maxay uga dhigantaha laleeyahay. Nin xuri haddii gacan laga gooyo, diyadiisa meeqay ahayd? 100 halaad. Gacantii meeqaa laleeyahay? Waa nisfu ldiya. Waa garan. Ninkii cabdiga ahayne, ninkan waxaa laleeyahay cabdiga qiimihiisa asoo fiyow meeqa weeyaan? Waxaa layidhi maalan waa 10 diinaar. Ayib, 10 diinaar gacanaa cabdiga laga gooyey. Haddii xor ahaan lahay, sow nisfi diya ma ahaan lahayn? Gacantii laga gooyey nisfi alqiima. 10 diinaaruu joogay, gacanaa laga gooy, 5 diinaaray noqonaysaa. Lacagta asiga lagu gedi lahay aa loo qeybina dhaawacyaalka la gaarsiiyey, sida ninka muslimka ah haddii dhaawac loo geeyo loo fiirinaya diyadiisa. Fii kuli qaliilin wa kaiirin qiimatuhu maa kaanat. Ninkan qiimadiisa waa intaas, dhaawac loo geystana waa intaas, ha laga jaraa laleeyahay. Wa hada yurwa can Cumar wa Caliy. Saciid waa jaazim uu ku yahay, horta waa ka sugnaaday. Wa yurwa bimacnaa lam yataakad min hubuuti dalika can Cumar wa Caliy, saasuu u jeedaa. Ayib, taa waa fahmnay. Qaala wataxmilu hamanahu alcaaqilatu idaa qatala khaطa'an wa fii dakarihi hamanuhu walow zaada alqatcu fii hamanihi adcaafan. Wuxuu iri wataxmilu hamanahu alcaaqilatu idaa qatala khaطa'an, nin xur ah, idaa qatala alxuru cabdan waay, nin xur ah yaa addoon dilay. Ayib, hadduu dilka khata yahay, hadduu nin muslima nin kale khata u dilo, diyadii caaqiladaa ka qaadaysay. Ninka la dilay hadda diya ma aha, lacagow leeyahay. Addoon baa nin xur ahaa nin addoon e dilay, nin xur ahabaa addoon baa la dilay, xur baa dilay. Waxaa la leeyahay qiimihiisa diyadiisa ay tahay. Addoonkan markuu noolay meeqaa lagu gaday? 10 diinaaraa la yidhi. 10kii diinaar waxaa ka bixinaysa xurka qaraabadiisa casabada aheedaa bixinayso. Idaa qatala alxuru cabdan, qatligana uu khata yahay, haddii nin xur eh ou addoon dilo ou camdi u dilo, ninka camdi u dilay oo qaatilka ahaa diyadiis yaa laga qaadaa ee qiimihii cabdigaa laga qaadaa, caaqila la bixi mayso. Waa iska waadix taas. Haddii addoon uu xur dilane oo xur la dilo oo addoon dilo, waa loo qisaasi karaa. Haddii kale diyadiiyaa laga rabaa oo kaamilka ah. Wa fii dakarihi hamanuhu walow zaada alqatcu fii hamanihi adcaafan. Wuxuu leeyahay wa fii dakarihi, dakari alcabdi, hamanuhu. Nin addoon ah yaa nin xur ahaa dakarkii ka gooy, guskiyaa laga gooy. Waxaa laga goynaa addoonkii. Waxaa la leeyahay addoonkan oo dakarka laga jaray maxaa uu diyo ah? Addoonka dhan qiimihiisa. Markaasuu uri walow zaada alqatcu fii thamani adcaafan. Addoonkii maalan ninaa gacan ka gooy, ninaa dakar ka gooy, ninaa il ka bixiyey, ninaa lug ka jaray. Marka qiimihiisoo adcaaf ahaa la bixina. Lama dhahayo waxaan lagu wada dhuftay oo dhan hal qiima ha la bixiya, haddii la dilahay qiimihii la bixi lahay. Maya, liannahu waxaa la yidhi qiimatu jiraaxu alcabdi fii thamanihi ka jiraaxi alxuri fii diyatihi. Marka dakarka haddii nin laga jari lahay oo xur ah, diyadii kaamil ah la bixiya, kana lacagtiisoo kaamil ah la bixina.
Saa weeyaan. Fain qiila faidaa kunta tazcumu ana hamanahu ka hamani albaciiri idaa qatala, falima lam taxkum fii jurxihi ka jurxi baciiri wa naqsihi? Fain qiila, low qaala lii qaa'il, idaa kunta tazcumu, haddaad sheegaysid Shaaficiyow, ana hamanahu, cabdiga lacagtiisa oo qiimaha addoonka diyada lagu bixinaa, ka thamani albaciiri idaa qatala, idaa qutila haddii ay tahay. Waxaa tiri Imaam Shaafici, addoon haddii la dilo qiimihiisa diya. Nin hadduu ou riti la dilana, ritiyaa la dilay, nin muslim oo xur ah yaa riti nin leeyahay ou dilay, meeqaa laga qaada ritiga qiimihiisa? Marka waxaa isku mid noqday ninkii addoon dilay, addoonkan intuu noolay qiimihiisaad bixinay, ninkii jamal dilayne markii noolay qiimihiisaad bixinay, isku mid ay noqdeen. Marka maadaama aad isku mid dhigtay, falima lam taxkum fii jurxihi ka jurxi albaciiri wa naqsihi? Maxaad u tiri thamanu jiraaxu alcabdi fii thamanihi ka diyati ka jiraaxi alxuri? Maxaad u tiri oo loo dhihi waayey falima lam taxkum fii jurxi cabdiga jurxigiisa ka jurxi albaciiri wa naqsihi? Waxaa loo dhihi waayey addoonkiyaa kaba soo qaad gacan laga gooy, jaraaxo waayo, jurxiyaa ku dhacay. Marka Imaamu Shaafici uu leeyahay haddii gacan laga gooyo addoonka qiimihiisa nisaa la bixinaa, saasuu qabaa. Waxaa la yidhi maxaa saas u leedahay, maxaad u dhihi weysay addoonka ninkii gacan ka gooyo addoonkii waa la qiimeynaya asagoo gacantii ku taallo, asagoo laga goyno waa la qiimeynaya, inta udhexaysaa la bixinaya, maxaa u dhihi weysay? Sidii baciir haddii dhib loo geysto uu dhimo waayo, baciirkanoo fiyow qiimihiisa waa imisaa, asagoo hadda dhaawacan ku yaalna waa imisaa, inta udhexaysaa la bixinaa. Marka maxaad baciirka oo kale ugula dhigi wayso ood muslimka diyadiisa ula aaday intii la bixi jiray wax u dhigmo? Qultu waxaan idhi buu iri, qad yujaamicu alxuru albaciira yuqtalu. Waxaa dhici karta ninka xurka ah inuu baciirka la ekaado oo la dilaayo, fayakuunu thamanuhu mithla diyati alxuri. Marka qaarkeed wuxuu ku leeyahay baciirkii keligiis oo la dilay aa laga yaabaa qiimaha laga bixinayo inuu diyatu xur gaaro. Marka qad yujaamicu alxuru albaciira, yacni waxaa weeyaan riti oo sifaad gaar leh aa nin dilay, qiimihiisi waxayba noqotay 100 halaad oo kale u dhigmay. Marka ninkii baciir dilay iyo ninkii xur dilay isku mid ay meeshaas ka noqdeen. Baciir qaali ah waana dhici kartaa oo maanta hadda waxaa jirta geela oo lagu tartamo noocyaalkiisa oo malaayiin doolar laga bixinaa jirta, Carabta ha taqaano. Nina waxaa lagu leeyahay 2 milyan oo riyaal uu ka soo baxsaday ritigan, waa fasiil oo nooc oo gariib ah. Kow, waqistuhu addoonkii waxaan ugu qiyaastay bilxuri duuna albahiimati. Markaan idhi addoon ninkii dhaawac geysto, meesha dhaawac laga geystay waxaa loo fiirinaa diyadiisii intay uga dhacdo. Gacan haddii laga gooyo nisfu qiimatiha la bixinaa, ee maxaa ka nusqaamay lama dhahayo, oo sidii baciirkii kama dhigin. Maxaa yeelay waa bidaliili min kitaabi illaahi, oo daliilka waa maxay? Fii qatli nafsi, nafti haddii la dilo diyatunaa ku sugan iyo wa taxriiru raqabatin. Addoon iyo xur waa ka siman yihiin. Fiir, marka addoonkii xoolihii waa ka duwan yahay. Ninkii baciir dilo taxriir raqaba lagama rabo. Addoon haddaad ditid oo muslim ee taxriir raqaba lagaa rabaa. Waxakamta waxakamnaa fi alrajuli waalmar'ati waalcabdi bidiyaatin mukhtalifaatin. Wuxuu leeyahay anigii adiga waxaan isku waafaqsannahay ninkii iyo naagtii iyo addoonkii Diyadoodu waa kala duwan yihiin, waa sax. Kana addoonkii waa qiimad, naagtiina waa nisfu diyati rajul. Wa jacalnaa fii kuli nafsin minhum diyatan wa raqabatan. Ninkii nin muslima diyo diyo iyo raqabaa laga rabaa, taxriiru raqabati mu'mina. Haddii la waayo fa siyaamu shahrayn mutataabicayni. Marka raqabada way ka siman yihiin qof kastoo muslim oo ama rag ha ahaado ama dumar ama addoon ha ahaado. Marka addoonkii xoolihii meeshaasuu kaga duwnaaday, maadaama asiga haddii la dilo diyadiisa qiimihiisa haba noqoto xoola xagga ha ka shabaho, laakiin raqaba in laga xoreeyo waajib ma ayaa waajib ah asiga. Marka taasuu kaga dhowaaday xoolihii. Wajacalnaa fi kuli nafsin minhum diyatan waraqaba wainamaa jacala allahu fi lqatli alraqaba xaysu diya. Ilaahay dadka markuu raqaba ku waajibiyey waa markii diyo waajibtay. Waa diyada ninkay ku waajibtay waxa weeyaan imaa diyadii markuu bixiyo imaa raqaba wa imaa siyaamu shahrayn. Wainamaa jacala allahu fi lqatli alraqaba xaysu diya. Wa badlu lbaciiri walmataaci qiimatun laa raqabata macahaa. Ninkii riti dilo ama mataac nin uu leeyahay, sariiraad jibisay, miisaad jibisay, qiimaa lagaa rabaa, laa raqabata maha. Ma dhahayo neefkan aad disho geelaa qiimihiisa markii lagaa qaato lagu dhihi maayo taxriir raqabana bix, taas islaamkaa iska leh. Sowmi shahrayn lagaama rabo taas ayadana saas. Marka fajaamaca alcabdu alaxraara fii ana fiihi kafaara. Marka waxaa lagu leeyahay addoonkii marna geeliyuu shabahay oo qiimihiyaa lagu diyo bixina, marna addoonkii axraartii uu shabahay oo haddii la dilo asagoo muslin ah raqabaa la yska rabaa. Wa fii annahu idaa qatala qutila. Haddana wuxuu kaga duwan yahay haddii addoonkii nin muslin oo xor u dilo addoonkii waa la dilaa, laakiin riti hadduu ku dilo laguma qisaasayo. Waxaa le ritigan nin muslim oo xor ou dilo asna hala dilo lama dhahay. Wa idaa jaraxa jurixa fii qowlina. Haddii addoonkii ou dhaawac geysto, addoonaa nin xor ee gacan ka jaray, asna gacantaa laga jaraa. Wa fii ana calayhi xadd alxuri fii bacdi alwujuuhi fii bacdi alxuduudi. Addoonkii waxaa laga rabaa buu leeyahay xadd alxuri baa lagu oogayaa fii bacdi alxuduud. Allahu aclam, yani waxaan ogahay wa nisfa xaddi alxuri fii bacdi alxuduud. Addoonka mar waxaa jirto ee xad lagu oogayo oo laga rabo xurka sida loo xadka lagu oogayo oo kale. Ayib, marna waxaa jirta nisfu, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Hadduu nin addoon ah haddii uu zino galo ouna yahay bikri ousan muxsan ahayn, 50 jalda yaa laga rabaa badala min almia. Hadduu qof qadfanay 80 laga rabaa. Marka qadafkiina xurkuu kala mid yahay, xuduuddii kalena nisbuu ka yahay. Fa kaana bilaadamiyiina ashbah. Markaasaa waxaa la leeyahay fakaana alcabdu bisababi dalika ashbaha bilaadamiyiina. Sidaasaa marka aan leeyahay haddii la dhaawaco dhaawaciiskiisa riti la dhaawacay ma noqonayee, qiimihiisa inta diyadiisa lagu bixi lahay baa loo fiirinaya. Faqistuhu calayhim, faqistu alcabda calayhim cala alaadamiyiina duuna albahaa'imi walmataac. Macnaha ugama qiyaasanin mataaca iyo bahaa'imta ninkii dhib u geysto ugama qiyaasanin, waan ka duway buu yidhi. Ayib, qaala almusaniyu qaala fi kitaabi adiyaati waاljinaayaati laa nuxamiluhu alcaaqilata kama laa tagramu qiimata ma stahlaka min maalin. Qowl kale wuxuu leeyahay haddii nin xur ah oo muslim ah addoon uu dilo.
Qiimihiisii waxaan soo sheegnay inay caaqiladiisu bixinayso, wataxmilu thamanahu alcaaqilatu idaa qatala khaطa'an aan soo neriyey. Qowlkan kale waa duwan yahay, wuxuu leeyahay ninkii muslimka ee xurka hadduu addoon dilo ou khata u dilo, caaqiladii ka qaadi maysee, ninka qaatil khata ayaa qiimihii bixinay. Kamaa laa taqramu, saysan caaqiladii u gudaynin qiimata ma stahlaka, wuxuu halaajistay oo min maalin ah. Qiimata ma stahlaka min maalin, wuxuu asiga baabi'iyey oo maal. Ninkii xurka ahaay hadduu nin maalkiisa baabi'iyo ou khata xataa u baabi'iyo, ninka jaaniga ahaa laga rabaa, caaqilada ma qaadayso. Hadduu addoon dhib u geystane, asaa iska bixinaya, caaqilada kama bixinayso. Qowlaa saas qabo. Qaala almusaniyu alawalu biqowlihi ashbah, midka dhahaya ninkii xurka hadduu addoon khata u dilo caaqiladaa ka qaadayso, ya ashbah bisawaab, liannahu shabahahu bilxuri. Imaamu Shaafici addoonkii wuxuu ku shabahay xur fii ana jiraaxahu dhaawacyaalkiisa min hamanihi ka jiraaxi lxuri min diyatihi, lam yakhtalif dalika cindii min qowlihi, maadaama oo diyadii addoonka diyadiisii ay u ekaatay diyadii xurka ahay nisbada la bixinayo, sidii haddii xurkii khata lagu dilo caaqilada ay ka bixinaysay, yaa addoonkana oo yaa caaqiladiisa bixinaysaa ninkii dilo. Qaala Shaaficiyu wakulu jinaayati camdin laa qisaasa fiiha faalarshu fii maali ljaani. Wa kulu jinaayati camdin, dhib kastoo dadkii loo geysto, laa qisaasa fiiha, qisaasna ay jirin, faalarshu maalka laga rabo fii maali ljaani. Ninaad gacanta, nin muslim ahaa nin kale gacanti ka gooy. Ayib, waa garanay, camdi uu ugu gooyey ula kac, laa qisaasa fiiha, qisaasna ma leh, ama waaba laga cafibo, ama labadii xibnaa isku dhala weyse, gacan baad goysay, gacantii lagaa goy lahay adigana waaba qalalan tahay, marka qisaas ma jirto. Marka diyadii aad wixii camdiga u geysatay adigoo jaaniga ahayaa lagaa rabaa, caaqilada kaa bixi maysa, maadaama kas aad wax u yeeshay. Ninka laga qaaday waa ninka gaf wax u dilay waay. Ayib, wa qiila jinaayat الsabiyi walmactuuhi camda wakhaطa'an taxmiluha alcaaqilatu. Qowl waxau qabaa addoon canugii yaraa hadduu dhib geysto ama ninkii waalnaay camdan wa khata'an ama si ula kacay wax u dileen, sabigii ninkaa inuu dilo ugu qasday ama gacantii inuu ka gooyo, marna ficil ou gacan ugu goynin ou lahay buu sameeyey, gacantiyaa ka go'day. Marka sabiga marna waxa weeyaan ficilka camdi u samayn karaa, marna wuxuu u samayn karaa khata. Taxmiluha alcaaqilatu, maadaama sabiga iyo mactuuhu marfuucu lqalam ay yihiin, dhibkay geysteen ama kas ha u geystaano ama kama ha u geystaanee, waxay dhib geysteen ayaga qisaas lagama rabe, caaqiladooda diyadii bixinayso. Waadix waa. Wa qiila waxaa la yidhi laa, caaqila ka bixi mayso, lianna anabiy sal allahu alayh wasalama qadaa, wuxuu xukmay an taxmila alcaaqilatu alkhata'a, caaqilada khata inay ximbaarto fii halaati siniina, 3 sano. Falow qadaynaa biha ilaa halaati siniina, haddaan idhaahda dhibkow sabiga iyo mactuuha kas u geystay, haddii aan idhaahdo caaqiladii hala saaro, waxaa ka ratimaysa 3 sano in la sugo. Haddaan 3 sano sugnane, khaalafnaa diyata alcamdi baan khilaafnay, liannaha xaalatun waay. Falam naqdi, markaa ma xukminin, falam naqdi ma xukminayn cala alcaaqilati bidiyati camdin bixaalin.
Wixiiba kas loo sameeyey diyada ka timaada caaqila lama saarayo, saasuu qowlkan leeyahay. Qaala almusaniyu hada almashhuuru min qowlihi. Dadka waxa ayna garanaynin ninkan mactuuha lagu leeyahay, nin oobo nin waalan maa ficilkiisa marna camdi noqon karaa, marna uu noqon karaa khata. Nacam, nin waalan intuu seefkuu soo qaato gacanta kaa jari karaa inuu ku dugay waa camdi, laakiin camdigiisa qisaas malo liannahu marfuucu lqalam waay. Marna waxa weeyaan geed adiga aada joogta laanbuu goy islahay ninkii waalnay, markaasay gacantaadii ku dhacday. Ficilkii nin waalan baa isla leh, kana waa camdi, kana waa khata. Imaamu Shaafici uu leey markuu khata yahay caaqiladaa qaadayso, markuu camdi yahay laba qowl baa ku jirto. Qowlka arjaxa waxa weeyaan inay caaqilada qaadayno maacililmactuuh, ninkan waalan marfuuca haba ahaado qisaasi aan laga rabin, laakiin xoolihiisa diyadii waa laga bixinaa. Canug yar hadduu wax kugu dhufto ma ka qisaasanaysid, laakiin waxaa weye waa ka magsanay. Ma jirto waxaa laleeyahay ninka wax kugu dhuftay nin caqli lahayn waa niyaw haddii iska sabar maya. Nin baa oo waalan yaa faraskaa dilay, faraskii maalkiisaa laga qaadaa. Saa weeyaan. Marka labadaas way kala duwan yihiin. Qaala Shaaficiyu walow saaxa birajulin fasaqata can xaa'idin lam ara calayhi shay-an. Walow saaxa birajulin hadduu ku qayliyo fasaqata can xaa'idin, nin kor saaran yaad ka naxisa, hu aad tiri, kor uu saarnay markaasuu istuuray, lam ara calayhi shay-an, lianna adi ma tuurin, waa ka nixisa keliya. Wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici, macnaha lam ara markuu leeyahay dad baa qabo diyadii ninkaasaa laga rabaa. Walow kaana sabiyan aw mactuuhan fasaqata min sayxatihi damina. Ninka aad ku qaylisay oo sadxiga saarnaay ee markaas soo dhacay hadduu yahay canug yar ama nin caqli aan lahayn oo qaylidaada daraaddeed u soo dhacay, damina diyatahu, saas waay, liannahu sabiga ma qiimeyn karo. Laakiin ninka caaqilka hore waxaa wax loo sii waaye inuu miisaamo bay ahayd oo hore iska tuurin bay aheedaa lagu leeyahay. Ayib, markaasuu wuxuu iri walow طalaba rajula bisayfin faalqaa nafsahu can dahri beytin famaata lam yadman. Walow طalaba rajulan hadduu dalba bisayfin uu ku dalbay, ninbuu seef ku eriyey, nimaa seef soo qaatay, ninaa lagu eriyey seeftii inuu ku dhufanayo ka ninkiina waa cararaya. Fa alqaa nafsahu, naftiisou ka tuuray can dahri beytin, guri ou saarnaay ninaa seef la soo aaday, markaasuu yiri seefta intay kugu dhici lahayd adooga ka boodaa fiican gurigan. Famaata lam yadman, maxaa yeelay waxa weeyaan ficilka uu ku dhintay asaa isu keenay. Seefta hadday kugu dhici lahayd waa laguu damaanana qaadi lahayd. Wain kaana acmaa hadduu yahay mid arag la, fawaqaca fii xufratin daminat caaqilatu aalibi diyatahu. Wain kaana acmaa hadduu yahay ninka lagu la eryaday, fawaqaca fii xufratin daminat caaqilatu aalibi, ninka eryanay ninka indhaha la leh waxay bixisaa caaqiladiisa diyatahu, liannahu aalibkaas idarahu, ninkii indhaha la wuxuu u dhibaato geliyay ilaa daalika. Nin oo indhala iyuu markaa ama ku qayliyey ama seef ku handaday, marka waa cararay, godow ku dhacay. God markuu ku dhacay waa dhintay. Ninkaas ninka indhaha la carar siiyey diyadiisii ninkaas dhintay waxaa laga rabaa ninkan oo sabab u noqday caaqiladiisiyaa laga qaadaya. Walow carada lahu fii talabihi sabcun faakalahu lam yadman liana aljaaniya gayruhu. Walow carada lahu hadduu ku soo baxo fii talabihi intuu asiga daba ordayay sabcunaa ku soo baxay faakalahu lam yadman ma damaano qaada liana aljaaniya gayruhu. Waxaa loo jeedaa nin baad eryanaysa, Walow carada lahu fii talabihi, asagoo aad ku daba jirtid ninkii aad eryanaysaa waxaa ku soo baxay sabc dugaag, fa akalahu, ninkii intaad ninkaad rabtay inaad ka daba tagtoo dishid, dugaag oo libaax ahaba ku soo baxayaa damsi. Lam yadman, ninkii eryanaya waxba lagama rabo, lianna aljaaniya gayruhu, ninka dhibta geysto u dhintay asiga maahana xayawaan waayo. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.